الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani waa xalaqadii 12aad silsiladii aynu ugu magac darnay "Maadaa tacrifu can xaqiiqati shiica?" Maxaad ka taqaanaa shiicada xaqiiqadeeda iyo caqaa'ideeda dhabta ah iyo waxa ay aaminsan yihiinee dhabta ah, ama silsilatun can xaqiiqati ashiicati wa caqaa'idihim. Waxaynu ku soo guda jirnay firiqdii shiicada iyo waxyaalahay aaminsanaayeen, innagoo si tafsiilana hadda u sheegayna, marka dambena si insha Allahu tacaala jumlatan baynu u sheegi doonaa. Bimacnaa firqo waliba waxa iyadu ay aaminsan tahay oo khaasa ayaynu raacinaynay, waxaa si guudana insha Allahu tacaala waynu tilmaami doonaa. Haddaba waxaynu ka soo hadalnay si guud firiqdii ay u qaybsameen shiicada, iyo markaas waxaa weeyaan waxay noo dambaysay inaynu ka soo hadalnay saddexdii xalaqee u dambaysayba firqada la yidhaaha Ismaaciiliyada, aynu ka soo hadalnay Ismaaciiliyadu maxay tahay iyo Ismaaciiliyadu maxay markaas waxaa weeyaan aaminsan tahay iyo firiqda ay u qaybsantay Ismaaciiliyadu. Arrimahaasaynu ka soo hadalnay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa firqooyinkii ugu waaweynaa ee afarta ahaa, Zaydiyada iyo Ithnaa Cashariyada iyo Ismaaciiliyada iyo Nusayriyada ama Calawiyada. Firqooyinkii afarta ahaa ee ugu waaweynaa, firqadii ugu dambaysay ka hadalkeeda. Firqadaasi waxa weeyaan haddaba waa firqada la yidhaaho Annusayriya, ama waxaa la yidhaahaa al isma, waxaan u jeedaa cafwan, Alcalawiya ayaa la yidhaahaa. Haddaba firqadani si guud waxay ka mid tahay firqda loo yaqaano alfiraqu albaatiniya ayay ka mid tahay. Markaa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, haddaynu ku horrayno qodobka koowaad oo haddaba tacriifkooda iyo qeexitaankooda, waxaynu ka hadli doonnaa tacriifkooda. Waxaynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaalaa markaas waxa weeyaan cidda ay iyagu u nisbo sheegtaan iyo nisbadooda. Waxaynu ka hadli doonnaa firiqdooda. Waxaynu ka hadli doonnaa caqaa'idkooda. Waxyaalo fara badan ayaynu insha Allahu tacaalaa ka hadli doonnaa. Haddaba firqadaa haddaynu tacriifkeeda ku horrayno, tacriifkooda waxaa loo yaqaanaa xarakatun baatiniyatun daharat fi lqarni athaalith alhijriyi. Waxaa la yidhaahaa waa firqo baatiniye ah oo cilmul baatin wax la yidhaaha aaminsan. Welibaatana qarnigii saddexaad ee hijriga ayay markaa dib ayay soo daahireenay soo baxeen. Waana min ashaddi ghullaati shiicati wa akhbathihim. Shiicada firiqdeeda, firqada firqooyinka firqada ugu yacni xadgudubka badan ee ugu fog ee ugu xun weeyaan markaa, waana ta ugu liidata ee ugu wasakhsan weeyaan. Marka taasaa lagu tacriifiyaa markaa. Haddaba markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, firqadan la yidhaaha markaas waxaa weeyaan Nusayriyada, nisbadan yaa loo nisbaynayaa? Waxaa loo nisbaynayaa ninkii la odhan jiray Moxamed binu Nusayr Annumayri Abu Shucayb. Ninkaasaa loo nisbaynayaayo waa firqatun tantasibu ilaa hada arajul alladii kaana ismuhu Muxamed ibnu Nusayr Annumayri Abu Albasri. Qarnigii saddexaad ee hijriga ayuu ninkaasi markaas waxaa weeyaan soo baxay. Markaa waxaynu caqiidaysan yihiin nimankaasi caqiidadooda inay markaas waxa weeyaan qarsadaan bay caqiidaysan yihiin.
Waxayna qabaan inayna bannaanayn caqiidadooda iyo sirtooda in la faafiyo, bal waxay yidhaaheen yajibu qatlu man afshaa sirqana, qofka sirta ama caqiidada Nusayriyada markaas waxaa weeyaan faafiya in markaa la dilo, sawaa'an kaana nusayriyan am hayra nusayriyin, ama nusayri ha noqdo ama markaa hayru nusayriba ha noqdo, yuuna iyagaba ka mid noqonne, in la dilaa waajiba ayay yidhaaheen markaa. Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Walidaalika waxaa dhacday nin la odhan jiray Sulaymaan Afnadi al Adniyi oo iyaga ka mid ahaa oo caqiidadooda aaminsanaa oo Nusayriyiinta ka mid ahaa ayaa waxaa dhacday markaas kuwo markaas waxa weeyaan nasaaro ah ayaa markaa waxoogaa tashkiiliyey oo waxoogaa diintii maxaa yidhaha nasaarada kiristankii ayay u tarwiijiyeen ay u qurxiyeen. Kadibna Nusayriyadii intuu ka baxay ayuu nasaaro galay oo nasraaniyadii uu qaatay markaa. Haddaba kitaab buu qoray la yidhaaho Albaakuuratu Sulaymaaniya. Kitaabka Albaakuuratu Sulaymaaniya wuxuu ku fayday asraartooda iyo markaa sirtooda, wuxuuna fadeexadeeyey caqaa'idkoodii markaa. Kadib baa wuxuu tegey ama u cararay waddan Ameerika, xaggaasuu tegey markaa. Allahu mustacaan. Kitaabkiisana waa la daabacay markaa, Allahu mustacaan, oo markaas waxaa weeyaan waa la daabacay. Waxaa dhacday markaas waxaa weeyaan kadib isaga qaraabadiisii ayaa isaga u dirtay, kalkacayl bay u muujiyeen oo markaas waxaa weeyaan inay jecel yihiin waxay wadaan wadaanba waxay aaminsiiyeen inayna waxba yeelayn oo uu u soo noqdo. Kadib buu waddankiisii ku soo noqday. Kadibna intay caam dadkii iskugu yeedheen ayay gubeen markaa gebigiisiiba, isagoo nool uunbay dab ku shideenoo way ololiyeen gebigiisiiba, qori xaaba ah ayay ka dhigeen. Waxay u dilayaanna waxa weeyaan kitaabkaasuu asraartoodii uu ku fayday, uu ku fadeexadeeyey oo caqaa'idkoodii oo dhan uu ku soo bandhigay. Taa weeyaan tay u dilayaan markaa. Kadib waxay isku dayeen kitaabkiisii inay raadiyaan, kadib ay dabar gooyaan. Ilaa maanta hal nusqo oo kitaabkii ka mida aan la helaynin. Hal nusqo oo kitaabkii ka mida sida lagu helaa way adag tahay, sababtoo way baabi'iyeene. Haddaba haddii aynu tilmaannay tacriifkooda, nisbadooda, inay caqiidaysan yihiin, inay markaas waxaa weeye caqiidada inay qarsadaan ay waajib tahay, haddii aan sheegnay inay markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan ay waajib ku tahay. Dayib, marka xilliga ay soo baxeen, qarniga ay soo baxeen, haddaynu tilmaannay qarniga ay soo baxeen iyo ninkaa inay caqiidadooda in la qariyo ay waajib tahay, ninkaana arrintaa darteed ay u dileen markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan. Haddana qodobka afraad waxaynu tilmaamaynaa nimanka Nusayriyada ah firiqdooda. Nimankaasi waxay sida dee shiicadaba caadada u ah oo firqadii waliba intaasoo firqo ay noqdeen, Zaydiyadiibaa intaasoo firqo noqotay, Ithnaa Cashariyadiibaa intaasoo firqo sii noqotay, waxaa noqotay markaas waxaa weeyaan Ismaaciiliyadiibaa intaasoo firqo noqotay. Hadday qolo waliba markaas waxaa weeyaan firqooyin ay noqdeen, markaa iyaguna waxa weeyaan firqooyin bay noqdeen iqtidaa'an biaabaa'ihim ashiica, iyagoo ku dayanaya aabbayaashoodii markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan shiicada ahaa. Haddaba markaas waxaa weeyaan waxay u qaybsameen ilaa markaas firiq ilaa lix qaybood ka badan ayay u qaybsameen. Firqada koowaad waxaa la yidhaahaa Aljurqaana ayaa la yidhaahaa. Jurqaanadu waa markaas waxaa weeyaan qaryaday degganaayeen magaceeda Jurqaano la yidhaahaa. Markaa sanadku markuu ahaa Allahu mustacaan 100 iyo markaas 11-kii hijrada, maya, 1011-kii hijrada ayaa markaas waxaa weeyaan waxa haddana ay la baxeen magaca la yidhaaho Allahu mustacaan, maya, cafwan, qoladaa markaas Aljurqaana iyaga markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan qaryada ay degganaayeen baa Jurqaano la odhan jiray. Sanadku markuu ahaa markaa 1011 hijrada ayaan u jeedaa, ayaa waxay la baxeen magacan la yidhaaho Alkulaasiya.
Magacan Alkulaasiyana markaas waxaa weeyaan iyagaa la baxay. Waxaa kaley la baxeen Alqamariya. Sababtay Alqamariya ula baxeenna waxay ahayd markaa waxay aaminsan yihiin Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah inuu markaa dayaxa uu dhex galay oo dayaxa uu dhex degan yahay ayay markaa aaminsan yihiin. Walihaadaa yacbuduuna alqamara, sidaa darteed bay dayaxa caabudaanba. Ilaahay ma caabudaane, dayaxay caabudaan. Shiicadan aad muslimiinta u haysatiin waa kuwaa dayaxa caabudaya. Haddaba markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, dayaxa ayay caabudayeen markaa iyagoo aaminsan Cali bin Abi Taalib, maadaamay Ilaah ka aaminsanaayeen Cali radiallaahu canhu ardaah inuu dhex degan yahay dayaxa, sidaa iyagoo aaminsan. Markaa waxaa kaley caqiidaysan yihiin qofku markuu khamrada cabbo inuu dayaxa u dhowaanayo, saasay aaminsan yihiin. Markaasoo khamro iyo daroogo uu ka dhargaba dayaxa inuu dhowaanayo oo bimacnaa ilaahiisiibuu dhowaaday bay qabaan, ilan ilaahoo ay caabudaan iyagu waa dayaxee. Firqadaasi waa firqada Jurqaanada la yidhaaho, Kulaasiyana la baxay, Qamariyana la yidhaaho. Firqada labaad ee Nusayriyada ka mida waa Alfirqatu Alghaybiya, firqada la yidhaaha. Markaa Alghaybiya haddaba maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey, waxay yidhaaheen: naxnu nardaa bimaa qudira lanaa fi lghaybi fatarakuu lasbaaba. Waxa weeyaan waxay yidhaaheen haddii wax la sii qadarayba, annaga waagii hore wixiina loo qadaray un baanu sugaynaa, sidaa darteed asbaabta waan iska daynaynaa. Innagu haddii aynu muslimiin nahay, waxaan aaminsannahay Ilaahay wax walba wuu qadaray, haddana shay walba asbaab buu u yeelay. Awlaad markaad rabto, gabadh baad guursanaysaa. Waxay sabab u tahay inaad awlaad hesho gabadhaa inay adiga inay gogol, xidhiir gogoleed iyo jinsi inuu idin dhex maro. Inaad oon baxda markaad doonayso, biyaad sabab ka dhiganaysaa ood cabbaysaa. Inaad markaa gaajo baxda markaad doonayso, cuntaad sabab ka dhiganaysaa ood cunaysaa. Inaad dantaadii soo qabsato markaad doonayso, socod baad markaas waxaa weeyaan waad u soconaysaa. Yacni asbaab baynu inagu isticmaalaynaa inagoo Ilaahayna tala saaranaynaa, iyagu laakiin way ka tegeen. Haddaba qarnigii sagaalaad ee hijrada ayaa waxa soo baxay nin iyaga ka mid ahoo la yidhaaho Cali Xaydar. Ninkaa Cali Xaydar la yidhaaho isagana atbaacdiisii baa batay. Kadib baa waxaa lagu magacaabay Alxaydariya ayaaba lagu magacaabay markaa Alxaydariya magacaa. Firqada saddexaadii waa firqada la yidhaaho Almaakhuusiya. Maakhuusiyadu waxa sidaa lagu magacaabay oo arrintaa markaas waxaa weeyaan maakhuusiye loo yidhi, iyaga markaa zaciimkoodii iyo mas-uulkoodii baa loo aanaynayaa Cali Alma'khuus ama Almaakhuus ninkii la odhan jiray. Markaa maakhuusiyadu markaa laba qaybood ayay sii noqdeen. Markaa qaybta koobaadi waa qolo waa Cali markaa Almaakhuus ninkaa la yidhaaho ayaa u nisbo sheegtana, waa maakhuusiyada lafteedii. Qayb labaadna waxa weeyaan Sulaymaan ama Salmaan Almurshid ayaa u nisbo sheegteenoo waa qayb ka sii hoos baxday qolada markaa maakhuusiyada la yidhaaho. Firqada afraadi waa firqada la yidhaaho markaas Annayaasifa ayaa la yidhaahaa. Nayaasifa maxaa loogu bixiyey? Nin markaas waxaa weeyaa ninkii iyaga zaciimkooda ahaa ama ra'iiskooda iyo madaxweynahooda ahaa oo Naasir Alxaasuuriyi ayaa markaas waxaa weeyaan wuxuu ka soo jeeday magaalada la yidhaaho ama qaryada la yidhaaho Naysaaf la yidhaaho. Markaa Naysaaf, Naysaaftuna waa meel Lubnaan ku taalla weeyaan. Markaa halkaasaa loo aanaynayaayo Nayaasifa la yidhaahaa. Firqada shanaadi waa firqada la yidhaaho markaa Duhuuraatiya. Markaa Duhuuraatiya la yidhaahaa. Duhuuraatiyadu waxaa loo aanaynayaa iyagana zaciimkoodii Yuusuf Ibraahim Alcubaydi ayaa isagana markaas waxaa weeyaan ayaa aasaasay. Firqada lixaad waa firqada la yidhaaho Albanaawiya. Waxaa iyadana aasaasay Salmaan Almurshid ninka la yidhaaho, iyo markuu isagu dhintayna wiilkiisii Mujiib ayaa hayay markaa, Allahu mustacaan. Haddaba firiqdaas waa qayb ka mida Firqooyinka markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, shiicadu Nusayriyadu ay usii qaybsameen. Markaa haddaba waxaa ka mid a qayb, sida aynu tilmaannay, dayaxa caabuda. Waxaa ka mid a qayb caabudo cadeedda oo aaminsan Cali inuu cadeedda dhex galay, oo qaybiga ka mid a waxay aaminsan yihiin Cali cadeedduu dhex galay. Markaa qayb markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan caleyhi tulaan, aaminsan hawadanaa jirta, oo waxay leeyihiin hawadani huwa Allah, alhawaa huwa Allaahu, waaba Ilaahayba hawadani bay aaminsan yihiin. Markaa tacaala Allaahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka sarqeeyaa waxa ay leeyihiin. Markaa sarqayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka fog yahay. Marka xalaqadaasi waxa ay ku saabsan tahay nimankaa iyaga ah markaas waxaa weeyaan firiqda, macnaha firqada ay u qaybsameen ayaanu ku gebagabaynaynaa. Hada wabillaahi tawfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.